Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019. Qodobadan sida gaarka u eegi doonana waxaa ka mid a barnaamijkeena faaqidaada wararka: taliyihii booliiska ciidanka Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababta uu geeriyooday taliyaha booliiska ee Somaliland? Faahfaahin dheer oo ku saabsan geeridiisa iyo meesha lagu aasaya ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo go-aan lama filaan ah ka qaatay xildhibaankii su-aasha adag weydiiyey. Ilhaan Cumar waxaa lagu haystaa maxaa Turkiga ugu hiilisay. Wasiir Sabriye waxa uu shaaca ka qaaday sirta ka dambeysa Ahlu Sunna, waxaana uu ku qaaday weerar afka ah. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sabab la yaab leh uga guuriya guriga uu ka degan yahay magaalada New York, waan eegi doonaa sidoo kale. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana subscribe inoo saaroon, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna waxaan ku bilaabaynaa dhankaas iyo Somaliland. Taliyihii booliiska Somaliland ayaa xalay geeriyooday. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska ee maamulka Somaliland, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, kaas oo weliba xilkaasi muddo dheer soo hayay. Taliyaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanay magaalada Hargeysa ayaa xalay ku geeriyooday isbitaalka lagu magacaabo International ee gudaha magaaladaasi ku yaala. Madaxda Somaliland ayaa ka tacsiyeysay geerida naxdinta leh ee ku timid Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka booliiska Somaliland. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey madax ka tirsan dowladda federaalka ah oo ugu horreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Jananka ayaa maanta waxaa lagu aasayaa, sida uu qorshuu yahay, magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda u ah, waxaana aaskiisa la filayaa inay ka qayb galaan madax sare oo ka tirsan maamulka Hargeysa, sida madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa go-aan lama filaana ka qaatay xildhibaankii su-aasha adag weydiiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si lama filaan ah u ogolaaday in xeer ilaalinta Puntland ay ka noqoto xasaanad ka qaadidii ay ku waday xildhibaanka lagu magacaabo Cawil Xasan Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, kadib markii uu kulan kula qaatay magaalada Qardho qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in xildhibaano ay tiradoodu gaaraysa 20 mudane ay madaxweynaha ka raaligeliyeen hadalkii uu kala kulmay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Qoraal lagu baahiyey barta Facebooka ee madaxtooyada ayaa u qornay sida tan: In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa kulan kula qaatay magaalada Qardho madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadan oo saaka ka yimid magaalada Garowe ayaa madaxweynaha u sheegay inay u wadaan dhambaal raaligelin ah kuna saabsan arrinka xildhibaan Cawil Xasan Daad. Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka waxay madaxweynaha u caddeynayaan in habdhaqankii ka dhacay furitaankii kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland ay ahayd wax aanan u qalmin dowladnimada Puntland ee 21 jirsatay. Waxay xildhibaanadu madaxweynaha u gudbiyeen dhambaal raaligelin ah, iyagoo ka codsaday inuu cafiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad, xeer ilaalintuna ay kala laabato dacwadda ay ka gudbisay xildhibaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si qoto dheer u dhageystay mudanayaasha baarlamaanka ee Qardho ugu tegay ayaa waxaa la leeyahay waxa uu tixgeliyey codsigooda, waxaana uu dib uga laabtay go-aankii xasaanada looga qaadayey, isagoo xeer ilaalinta ku amray inay dacwaddaasi dib ula noqoto. Xildhibaankaas su-aasha adag weydiiyey madaxweynaha Puntland ayaa aad baraha bulshada u qabsaday, isagoo weliba sheegaya in madaxweynuhu shaqadii loo igmaday uu ka gaabiyey, uuna ka codsanayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isku casilo. Waa hagaag. Xildhibaan Ilhaan Cumarna waxaa loo haystaa maxaad ugu hiilisay Turkiga. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa diiday inay u codeyso taageertana qaraar la doonayey in dilkii iyo xasuuqii ka dhacay Armeniya ay ka dambeeyeen imbaariyadii Cusmaaniyiinta loo aqoonsado xasuuq. Ilhaan ayaa waxa ay sheegtay haddiiba tallaabadaasi la qaadayo loo baahan yahay in xasuuqyo badan oo dunida ka dhacay la keeno. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto Minnesota ayaa ka mid ahayd saddex xildhibaan oo diiday inay arrinkaasi taageeraan. Qaraarkaas ayaa meel maray, waxaana taageeray 405 xildhibaan, halka 12na ay ka aamuseen.
Ilhaan ayaa markii codbixintaas qaraarka ay dhammaatay ay hadashay, waxaana ay sheegtay inay aaminsan tahay in isla xisaabtanka ku aadan tacadiyada ka dhanka xuquuqu aadanaha ay meel kasta muhiim tahay in laga sheego, balse hal ujeedo oo keliya in la sheego aysan muhiim ahayn. Waa in qiimeynta lagu saleeyaa qaab cilmiyadeed kana baxsan hardanka siyaasadeed ee gobolka ka jira, ayay tiri Ilhaan. Ilhaan ayaa u muuqatay in arrinkaasi ay la xiriirinaysay xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee ka dhexaysa duulaanka uu Turkigu ka qaaday waqooyiga Suuriya oo Maraykanku uu aada uga soo horjeeday kadib markii ciidanka Maraykanka ay isaga baxeen waqooyiga gobolkaasi waa Suuriya. Dhammaan 11-ka xildhibaan ee kasoo horjeestay qaraarkaasi waxay ka tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ku weheliyey oo keliya xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga. Dad badan oo adeegsada baraha bulshada ee dalkaasi Maraykanka ayaa aada u dhaliilay Ilhaan Cumar, iyagoona sheegay inay taageertay waxay ugu yeereen cadaalad darro ay indhaha ka qabsatay. Hoggaanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa markii la meelmariyey qaraarkaasi u dabaaldegay, waxaana ay sheegayeen inay gaareen guul weyn. Guddoomiyaha sirdoonka Maraykanka Adam Schiff ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Koongareeska waxa ay qaadeen tallaabo aada muhiim u ah oo xasuuqii Armeniya loo aqoonsanayay mid uu Turkigu ka dambeeyey. Guushaasna waxaan soo raadinaynay muddo ka badan 19 sano." Afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay in qaraarkaasi muddo la hortaagnay, balse ugu dambeyn la meermariyey. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa ku gacan sayrtay qaraarkaas, waxaana ka mid a dadka ka hadlay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo sheegay in qaraarkaasi uu yahay mid lasoo dhoodhoobay, wax micno ahna uusan dalkiisa ugu fadhin. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu sheegay in baarlamaanka dalkiisa ay qaraarkaasi si deg deg ah uga jawaabi doonaan. Waa tahay, dhankaas iyo Galmudug ayaan aadaynaaye. Wasiir Sabriye ayaa shaaciyey sirta heshiiskii Ahlu Sunna, kuna qaaday weerar culus oo afka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shir jaraa'id kaga hadlay waxa uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu eedeymo kulul u jeediyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasiir Sabriye ayaa soo bandhigay nuxurka iyo ujeedooyinka afar waraaqadood oo bilihii u dambeeyey kasoo kala baxay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah. Ugu horreyn, Wasiir Sabriye ayaa sheegay in dhismaha maamulka Galmudug oo maraya wejigii u dambeeyey caqabadda ku noqotay Ahlu Sunna Waljamaaca oo gorgortan ku galaysay xildhibaano fara badan oo ay doonaysay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay xil iska saaraysa sidii maamul loogu dhisi lahay Galmudug, balse Ahlu Sunna ay ku xujaysay kala bar xildhibaanada maamulkaasi in iyada la siiyo ayna soo xulato. Haddii arrinkaas aysan dhicinna, Dhuusamareeb wax doorasho ah aysan ka dhici doonin. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku wargeliyeen in taasi aysan suurtagal ahayn, awoodda dowladduna aysan u ballanqaadi karin, maadaama soo xulidda xildhibaanada dastuurka uu xaq u siinayo odayaasha dhaqanka, sidaas darteedna wax kasta aysan suurtagal ahayn. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay ku kalsoonaan weysay warqad uu soo saaray 20-kii bisha Juun ee sanadkan, inuu dowladda uga ogolaatay 35 xildhibaan, iyadoo arrinkaasna marar badan ka hor dhacday. Warqad isla maalintaasi kasoo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayuu ku sheegay inay muujinaysay jahwareerka haysta Ahlu Sunna oo ku aadan arrimaha Galmudug, iyadoo aanan la tashan mas-uuliyiinta kale ee Galmudug ayayna Ahlu Sunna waraaqado badan soo saartay, ayuu yidhi Wasiir Sabriye. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu soo bandhigay warqad Ahlu Sunna ay u dirtay beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Maraykanka, IGAD, UK, Turkiga iyo dowlado kale, taas oo ay ku sheegtay inay dowladda uga dacwoonaysay. Qodobada ku jiray warqadaas ayuu sheegay inuu ka yaabay xadgudubna dowladda lagu sameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa waraaqdaasi qodobada ku qornay ka mid a in weerar ay doonaysay dowladdu inay ku qaaday Rajiis Sheekh Shaakir uu ka badbaaday, in ciidamada ay tababareen Turkiga, kuwa ay tababartay dowladda Maraykanka ee Danab iyo ciidanka nabad ilaalinta AMISOM loo adeegsanayo dadka reer Galmudug in lagu dhibaateeyo, in xiisad ay dowladdu ka abuurtay Galmudug caqabadna ay ku noqotay dagaalka Ahlu Sunna Waljamaaca ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab, ciidamada Ahlu Sunnana suurtagal ay tahay inay soo banneeyaan furimaha dagaalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay wasiirka in dhismaha Galmudug ay waajib ka saaran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, suurtagalna aysan ahayn in Ahlu Sunna looga heebeysto. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeenna waxaan kusoo afmeeraynaa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sabab la yaab leh uga guuriya guriga uu ka degan yahay magaalada New York.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka guuriyo guriga uu ka deganaa magaalada New York, uuna u guuriyo gobolka Florida guri uu ku leeyahay. Donald Trump ayaa ku micneeyay sababaha uga guurayo inay tahay gurigaasi in siyaasiyiinta ku sugan New York aysan si wanaagsan ula dhaqmin. "Nasiib darro, inkastoo sanad kasta aan malaayiin dollar oo canshuura ku bixiyo magaalada, waxaa si xun ila dhaqmay siyaasiyiinta magaalada iyo kuwa gobolka," ayuu yidhi Donald Trump. Guddoomiyaha magaalada New York Andrew Cuomo iyo duqa magaaladaasi Bill de Blasio ayaa waxay si xoog leh uga soo horjeesteen siyaasadda Donald Trump, waxaanay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhashay New York, balse waxa uu marar badan waqtigiisa kusoo qaatay gurigiisa kale ee loo yaqaano Mar-a-Lago Estate, kuna yaala Palm Beach ee gobolka Florida. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.